Musharaxa barasaabka magaalada Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud oo ahaa safiirka dalkan Kenya u fadhiyay Sacuudi Carabiya oo dhowaan ku dhawaaqay inuu doonayo hogaanka magaalada Wajeer ayaa maanta waxa uu marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN, waxaana markaasi uu ballan qaaday in wax badan uu ka bedeli doono howlaha ka socda magaalada Wajeer.
Mudane Maxamed Cabdi, kamerada wataas, reer Wajeer la hadal, Soomaali weyn la hadal.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Waa maanta waa maalin weyn oo maaragtay sharaf noo wada ah. Waa maqasheen aan umalaynaa waxyaalaha aan raba inaan qabto haddii aad i doorataan. Waxaan ugu horreyn horta aan rabaa inaad i doorataan, reer Wajeer meel ay joogaanba, beled iyo baadiye, inaad i doorataan. Anigu ay garanaysaan, nin waxaan ahaan jiray, mudanaan ahaan jiray, wasiir baan ahaan jiray, haddana dhowaan waxaan ka soo baxay safiir baan ahay. Marka waad i garanaysaan. Marka waxaan doonayaa in maaragtay haddaad i doorataan inaan reer Wajeer mid aan ka dhigo, in maaragtay wada tashi aan subino, in Wajeer weyna la garan jiray aan ku soo celino, in hantida aan ku salayna wadadka oo si maaragtay dadka ay uga faa'iidaan arrimaha dowlad goboleedka looga tirigalay oo ah maamulka iyo hantida iyo adeega kulli in la gaarsiiyo dadweynaha si nolosha dadweynaha kor aan ugu soo qaadno. Marka aniga waxaan doonayaa reer Wajeer oo mid ah, nabadgelyo oo maaragtay barwaaqa iyo horumar wanaagsan ay helaan iyo wada tashi. Maxaa yeele tashi la'aan lama wadi karo, shaqo lama wadi karo. Aniga insha Allah ama ha noqdo waayeel ama dhalinyaro ha noqdeen ama nin kasta, haween, dhalinyaro bilcaan ka akhristay, kuwa lasoo doortay, gedi waa la shaqaynaya insha Allah. Idinkana waxaan rabaa inaad gacan siisaan, inaad i doorataan. Insha Allah isbeddel weyn aan suubino, dowlad loo wada dhan yahay oo cidaha kulli reer Wajeer oo afar geesood ah, Dugodiye, Ajuuraan, Ogaadeen iyo qolada kale oo yaryar oo lagu magacaabo Corner Tribe oo badan Wajeer Town, gedi inaan maarata dowladda ka qayb gelino oo dowladda laysku wada leeyahay ay noqoto oo mashruucyaalka iyo hantida laysku leeyahay si wanaagsan, si cadaalad ah loo maamulo. Gaar ahaan waxaan ogsoonahay dhalinyarada iyo haweenka inay aad iyo aad maaragtay u dhibaataysan yihiin. Insha Allah kor baan usoo qaadaynaa noloshooda. Dowlad loo wada dhan yahay oo la jecel yahay insha Allah 5 sano markii la gaaro ayaan doonaynaa reer Wajeer, Wajeer weynihii la garanay inaan soo celin, safada Wajeer aan soo celin, wax dagaalamay ay jireen, isjeclaan iyo wadajir iyo maamul wanaagsan inaan insha Allah